Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan warbaahinta BG Media, mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada muxaafidka iyo mucaaridka, gaar ahaan afhayeenkii hore ee xisbigaasi Kulmiye Boone, iyo markaad eegto Barkhad oo ka mid a xildhibaanada kii ugu codka badnaa ee magaalada Hargeysa ama gobolka Maroodijeex ka soo baxa, wasiirka ciyaaraha oo halkaasi markaad eegto dhalinyaradii ka qalin jabinaysay New Generation ama jaamacadda loo yaqaano, yacni jiilkaasi cusub ayaa halkaasi waxa ay la tegeen, iyaga oo ay inta badan aynu ognahay dhinaca waxbarashada ama qaabka ay usoo baxaan ardaydaasi in ay tacabkooda ilaa iyo uulo ilaa iyo marka ay jaamacadda galaan ay tahay tusaaran waalidiinta. Xukuumadihii kala dambeeyey, xukuumadda talada haysaana ilaa iyo hadda wax istaraatiijiyada uga yaala aanay jirin, ayaa haddana waxay la doontaan daacdaac iyo arrimo aan markaa muqaab ku ahayn xilliga markaasi ay xafladaynayaan ama qalinjabintooda ay taagan tahay. Waxaynu aada ula yaabanahay marka uu ka hadlayo xildhibaanku ee uu taagan yahay xisbiga markaasi laga guuleystay ee ahayd xisbigaasi Kulmiye in laga qabsaday ciidanka qaranka ee maanta dalka difaaciisa u taagan iyo ciidankii markaasi dowladda uu Kulmiye hayay inay isku ciidan yihiin. Marka uu xildhibaanku kala garan waayo, sidee ayay bulshadu u arkaysaa markaaynu soo qaadano guud ahaan qaabka iyo tilmaanta ay ka bixinayso sawir ahaan beliefka uu aaminsan yahay ama xisbiga uu ka soo jeedo ee markaasi talada haya waxyaabaha ay aaminsan yihiin? Marka uu soo qaato Boni oo isagu ka hadlaya difaaca dalka, ayaa waxa uu halkan Barkhad ka soo jeediyey isaga iyo wasiirkuba in ay markaasi aragtida ay ka midaysan yihiin ay tahay in ciddii markaasi lagaga adkaaday dagaalkii gobolkaasi Laascaanood ka dhacay ee ciidanka qaranka nitaaqadii halkaa ka soo gaadhay ay ahayd mid ku kooban oo keliya xisbigaasi Kulmiya. Haddaba ciidanka qaranku dowlad kasta oo timaada miyaanu ahayn ciidankiisi qaranka? Miyaanu hadda ahayn ciidanka qaranka ee u taagan difaaca dalka ee dhiiggiisa iyo dhiicaankiisaba hadda u hibeeyey inuu dalkiisa iyo dadkiisaba ka difaaco xuduudihiisa heerka qaran ilaa halka uu taagan yahay? Haddaba waxaynu aaminsannahay halkaa inooga soo baxaysa in xisbigaasi Wadani uu aaminsan yahay haddii dalka qaybtaasi maanta ka maqan ay tahay mid markaa laga qabsaday ama gobolkaasi Sool ee hadda ay faragelinta rasmiga ah ku hayso dowladdaasi fadaraha ee Soomaaliya ay tahay mid laga qabsaday dalka markaad eegto xisbiga taladii hayay ee hore ee Kulmiye. Arrintaasoo yacni u muuqanaysa heerka yacni aqoontiisa, garyaqaanimadiisa iyo sida uu usoo bandhigayo arrimaha uu halkan ku soo bandhigayo ee ardaydu qaylada ay kor iyo hoosba ugu dhigeen, run ahaantiisa hadalkiisana ay aadka uga muraar dilaaceen. Halkan aynu ka dhegaysan doono ayaa waxaan isbarbar dhigaynaa Balbuuni iyo labada xubnood ee halkan hadalka ka soo jeedin doona, taasoo aynu ku kala saari doono qarannimada iyo qiimaha ay noogu fadhido ee halkan ay ka soo jeedin doonaan xubnahaasi aynu soo qaadanay oo aynu doonayno bal hadda aragtida iyo lexjeclada daleed cidda ay ka muuqato in ay tahay cidda markaasi hadda taagan, horena u taagnayd in difaaca dalku uu ahaa qarannimada, ciidanka qarankuna uu yahay markasta ka ah. Waa baahinta Biji Media oo kule fikirkaagu waa muhiim. Hadaad nagu cusubtahay, subscribe-ka ha iloobin, like ha ka tiin, commentkana hoosta noogu dhaaf. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Idinkaa maraggiyo markhaatigii Allah iyo cisi ku dheeraan maaye, kelmad kooban unbaa doonayaa bartaa inaan idin iftiimiyo. Dalka innagaa la jeclaynaynaa. Marka difaaca qaranka laga hadlayo, 400 maxbuus oo haldoorkeenniya oo ciidamadeenniya oo inamadeenniya ayaa xidhane. Ma Waddani baa laga qabsaday mise Kulmiyaa laga qabsaday? Ma Kulmiyaa laga qabsaday mise Waddani baa laga qabsaday? Inankii bartan ka hadlayey ee difaaca qaranka ka sheekeynayay ee lahaa waxaanu annagu ka shaqaynaynaa difaaca qaranka, waxaan leeyahay waar inaad qaran difaacdo waxa ka horeeya, qaran inaad difaacdo waxa ka horeeya inaad danta dalka aad ka shaqayso. Aad baad u mahadsantihin. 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 Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo xukuumaddu waxay diyaar u yihiin inaynu samayno isbeddel. Isbeddelkaa waxaynu ku qabanaynaa inuu dalkani horumar gaaro, inaynu wanaajinno.
Inaynu qorshe cad u samayno inaynu dalkan iyo dadkan wanaajinno waa barnaamijka xukuumadda. Markaa gabagabadii baynu maraynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idinku hambalyaynayaa wanaagga, waxaan idinku hambalyaynayaa sharafta, waxaan idinku hambalyaynayaa horumarka. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqay. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqay.
Afhayeenka Barkhad markii uu ahaa ee uu baneeyey afhayeenka ayaa waxaa lagu yidhi Tadhasow afhayeenka xisbiga qaado. Waxaan halkaa ka arkay cayda iyo xumaanta iyo xiqdiga uu ku hadlayo Buuni oo ahaa markaa afhayeenkii xisbiga ee Kulmiye. Waan diido, waxaan idhi Buuni u jawaabi kari maayo maalin walba oo caytami kari maaye, dhallinyarada iyo ciyaaraha ayaan anigu joogayaa oo mas-uul ka ahaanaya baan idhi. Aad iyo aad baan walaal idiin salaamayaa, farxad baan idiin rajaynayaa. Qof macallin ah oo aad u culus baa halkaa soo fadhida, Saara. Saara runtii waa macallimadaan aad u jeclahay.
Dee xukuumaddii ka jawaabi lahayd way ka baaqsatay, innagayna haysataa, innagayna haysataa ee qarankeenna ma difaacannaa?
Inankii bartan ka hadlayey ee difaaca qaranka ka sheekeynayay ee lahaa waxaanu annagu ka shaqaynaynaa difaaca qaranka, waxaan leeyahay waar inaad qaran difaacdo waxa ka horreeya, qaran inaad difaacdo waxa ka horreeya inaad danta dalka aad ka
Soo afhayeenka xisbiga qaado. Waxaan halkaa ka arkay cayda iyo xumaanta iyo xiqdiga uu ku hadlayo Buuni oo ahaa markaa afhayeenkii xisbiga ee Kulmiye. Waan diido, waxaan idhi Buuni u jawaabi kari maayo maalin walba oo caytami kari maaye, dhallinyarada iyo ciyaaraha ayaan anigu joogayaa oo mas-uul ka ahaanaya baan idhi.
Waxaan inagu dardaarayaa dhalinyara qarankiina ilaashada. Duulimaad badan baa socda, wax badan baa socda. Inta gudaha annagaa ku filan, haddaan Kulmiyo nahay iyo haddaan ka ah nahayba, xukuumadda iyo Waddani annagaa ku filan. Laakiin inta aad ilaashanaysiin waxa weeye waa ta Soomaaliya iyo beryahan waxa ka socda iyo gudaheenna sida la rabo in wax laynoogu soo dhex tuuro. Dardaaranka anigu maantaan jeedinayaa kaa weeye. Waxaad arkayseen inuu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya lahaa Somaliland ha lagaga mudaharaado London. Waa nasiib darre aada u weyn. Innagoo 34 sanno jirna, qaran wuxuu lahaa xaqiijinnay. Maanta aad ku dhalateen intiinna halkaa joogtaa ayaa isaga oo Yugandhis ilaalinayaan oo damiirkiisu siiyey siduu waddankiisa ciidamada uga suulin lahaa halkuu kaga fikiri lahaa, ayaa markii ra'iisul wasaaraha loo magacaabay markiiba Turkiguu tago timuu soo beertay. Damiirkiisu kaa weeye, damiirkiisu kaa weeye. Makaasaa Somaliland odhan karaa lagu mudaharaado? Dee xukuumaddii ka jawaabi lahayd way ka baaqsatay, innagayna haysataa, innagayna haysataa ee qarankeenna ma difaacannaa?
Marka goolayaasha noocana la joogo in laga sheekeeyo dhibaatooyin dhacay weliga kama hadan, cidna uma jawaabin, laakiin maanta kama fiirsanayso. Qolada Kulmiye ayaan doonayaa dib inaan idiin xasuusiyo. Qolada Kulmiye waxay mar kasta yidhahdaan difaaca qaranka. 40,000 oo ciidankii qaranka ah oo jiidda jooga cidday ku baxday ee laga qabsaday ee gawaadhidii iyo saanadii iyo ciidankii ay ku maqan yihiin, ma Kulmiya mise waa Waddani? Ma Kulmiya mise waa Waddani? Ma Kulmiya mise waa Waddani? Idinkaa maraggiiyo markhaatigii. Allah iyo cisi ku dheeraan maaye, kelmad kooban unbaan doonayaa bartaa inaan idin iftiimiyo. Dalka innagaa la jeclaynayna. Marka difaaca qaranka laga hadlayo, 400oo maxbuus oo haldoorkeenniya oo ciidamadeenniya oo inamadeenniya ayaa xidhane, ma Waddani baa laga qabsaday mise Kulmiyaa laga qabsaday? Ma Kulmiyaa laga qabsaday mise Waddani baa laga qabsaday? Inankii bartan ka hadlayey, inankii bartan ka hadlayey Ee difaaca qaranka ka sheekeynaya ee lahaa waxaanu annagu ka shaqaynaynaa difaaca qaranka, waxaan leeyahay waa inaad qaran difaacdo waxa ka horeeya. Qaran inaad difaacdo waxa ka horeeya inaad danta dalka aad ka shaqayso. Aad baad u mahadsantihin. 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 Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo xukuumaddu waxay diyaar u yihiin inaynu samayno isbeddel. Isbeddelkaa waxaynu ku qabanaynaa inuu dalkani horumar gaaro, inaynu wanaajinno, inaynu qorshe cad u samayno, inaynu dalkan iyo dadkan wanaajinno. Waa barnaamijka xukuumadda. Markaa gabagabadii baynu maraynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idinku hambalyaynayaa wanaagga, waxaan idinku hambalyaynayaa sharafta, waxaan idinku hambalyaynayaa horumarka. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya.
Afhayeenka Barkhadba kii uu ahaa ee uu baneeyey afhayeenka ayaa waxaa lagu yidhi Tadhasow afhayeenka xisbiga qaado. Waxaan halkaa ka arkay cayda iyo xumaanta iyo xiqdiga uu ku hadlayo Buuni oo ahaa markaa afhayeenkii xisbiga ee Kulmiye. Waan diido, waxaan idhi Buuni u jawaabi kari maayo maalin walba oo caytami kari maaye, dhallinyarada iyo ciyaaraha ayaan anigu joogayaa oon mas-uul ka ahaanaya baan idhi. Aad iyo aad baan walaal idiin salaamayaa, farxad baan idiin rajaynayaa. Qof macallin ah oo aad u culus baa halkaa soo fadhida, Saara. Saara runtii waa macallimadaan aad u jeclahay.